Xafladda ballaaran oo lagu maamuusayey 22 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
22 sano ka hor maantoo kale ayaa waxaa dhidibada loo taagay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. 1999-kii ayay ahayd markii la aasaasay jaamacadda Simad oo duruufo adag oo dalka ka jiray kusoo shaqaysay. Munaasabadda lagu maamuusayey xuska aasaaska jaamacadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Direct Aid, madaxda ugu sarreysa jaamacadda, macallimiin, arday iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad dhinaca horumarinta, Injineer Maxamuud Maxamed Culusow, oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay tahay hanti dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo u baahan in si wadajir ah loo ilaashado.
Sideeda marka le comparison la sameynayo, laba meel ku wada jirtaa loo sameeyaa. Waxay la tahay ayadana horumar fara badan inaan ka gaarnay xagga waxbarashada. Waxaa qiimeynta sameeya dadka xulanaya imaatiinka. Ilaa hadda waxaan ku qiimeyneynaa xulashada ay dadku xulanayaan inay jaamacaddan yimaadaan inay sarreyso, ayadoo scientifical kaliya ahna. Haddeertan waxaa socda baaritaan la sameynaya xaggeen ka joognaa xagga quality waxbarashada, balse dadkaa kala saara ah. Haddii dadka uu naga cararana quality-geenu ma fiicna, hadduu dadkana doortana waa fiicannahay, laakiin waa in intaasoo intaas loola dhawaadaa. Arda fiican meeshuu ka soo baxo macallinkiisa iyo maamulkiisa fiican. Arda xun meeshuu ka soo baxana macallinkiisa iyo maamulkiisa xun. Marka annaga waxaan nahay, waxaana xakumaya ardada naga qalin jebinaysa siday tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha hay-adda Direct Aid xafiiska Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Bashiir, oo ka mid ah dufcadii koowaad ee ka aflaxday jaamacadda Simad xilligii ay ahayd machadka, ayaa uga hambeliyey bahda jaamacadda Simad iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed 22 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda oo maanta ay ku beegan tahay.
Bilaabay marka la fiiriyo jaamacadda iyo meesha maanta ay taagan tahay, runtii wax aad loogu farxo, aadna ay u kala fog tahay. Horumar la taaban karo oo weyn ayay gaartay. Waxaa dareemi kara qofkii maalintaas taagnaa ee la furaayay, maantana taagan. Runtii alxamdulilah, nasiibay ii tahay inaan maalintaasna joogay, maantana aan joogo. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan maanta hortiina soo istaago oo aan idhaahdo waxaan ahaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Simad, iyadoo oo macad ah iyo iyadoo oo jaamacadda ah labadaba. Marka labadaba waa ka qalin jebiyey, maasha Allah. Midda labaad, waxaan u hambalyeynayaa maamulka jaamacadda runtii oo u dhabar adeegay waqti aad u adag oo ay soo martay jaamacadda, meelo fara badan iyo maraaxil fara badan ay soo martay, duruufo adag oo runtii laga yaabaa haddii meelaha dadka qaar ay hogaamin lahaayeen inayba u adkaysan kari lahaayeenba ama ay ku dhib ku ahaan lahayd inay sii wadaan.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay madadaalo xiise gelisay dadka kasoo qayb galay, iyadoo dhanka kalena lado kala duwan la guddoonsiiyey howladeennada jaamacadda ee loo gartay inay shaqo wanaagsan qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Daahir Cabdi, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa dib u milicsaday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda, isagoona diiradda saaray horumarka ay jaamacadda hiigsanayso mustaqbalka dhow. Guddoomiye Daahir Carab ayaa sheegay in qorshahoodu yahay inay xoogga saaraan horumarinta tiknolojiyadda jaamacadda. Ayaa waxa uu sheegay in markasta ay diiradda saarto sidii wax looga qaban lahaa baahida dadka Soomaaliyeed ay qabaan, sidii xal waara ay uga gaari lahaayeen.
Dabcan aasaaska jaamacadda Simad, dadkii aasaasay ee Soomaalida ahaa ee laga tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, Baarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo qaar badan oo kale, markii ay go-aankaas qaateen ay dalka jaamacadda uga yegleelayeen Simad, waxay heli kareen in si dad badan oo Soomaali ah oo iska haajiray in saasoo kale ay u haajiraan, laakiin waxay doorteen in duruuftii waxbarasho ee dalka ka jirtay ay wixii tabartooda iyo kaalintooda ay ka qaataan. 22 sano kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu simay inaan maanta u dabaaldegayno jaamacad weyn oo guulaysatay oo dadka ka qalinjabiyena ay kor u dhaafahayaan 7000 oo arday, kuwa dhigtana ay gaarahayaan 3800 oo arday.
Oo qof walboo Soomaaliyeed ama ha ka shaqeeyo ama ha dhigto amba caruur ha dhugato amba ha ka warhayee, oo aada u ammaanahayo, uu qirsan yahayna jaamacadda Simad iyo kaalinta ay bulshada uga jirto. Jaamacaddu marxaladaha la aasaasay ilaa hadda maanta aan joogno, mar walbaba waxay diiradda iyo xoogga saartaa duruufta iyo baahida ay dadka Soomaaliyeed ay qabaan, sidii intii karaankeeda ay xal uga gaari lahayd.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey munaasabadda intii ay socotay, iyadoo bakhtiyaa nasiib loo qabtay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda. Sanadkan jaamacadda waxa ay soo saartay dufcadii 17aad. Sanad kastana waxay jaamacadda soo saartaa boqolaal arday oo qalinjibiyaal ah, kuwaas oo aqoon ahaan iyo xirfad ahaan dhisan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.